Federal of Somalia, inaguna Republic of Somalia, laba magac baynu kala haysanaa. Wax u diidaya laba magac loo diiwaan geliyo ma jirto, in magacii lagu heshiiyo lagu midoobo ma jirto. Marka horta fursadahaasi badan waynu soo luminay.
Inta badan siyaasiyiinta Somaliland markay koonfurta xil ka qabtaan amaba Soomaaliya, warqad cafis la yidhaahdo ayay soo dalbadaan, lamana xidho. Adigu ma cafiskaanaad soo dalban waqtigaas?
Waxaa jira Senegal iyo Gambia. Senegambia Confederation samaystay oo 82 ilaa 89 ku jiray. Eritrea tagtay oo 93 tagtay. 2011kii waxaa tagtay, maxaa tagtay South Sudan. Waxa weeye wax allo wax dhibaatay u arkayaana ma jirto.
Dee waxaad aaminsan midnimada Soomaaliya, soo mahay?
Lacagta lagu bixiyo safaaradaha iyo ictiraaf raadinta, lix safaaradood keliya nagu filan lahaa. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska, Yuruba, magaranaysaa, Imaaraadka, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo Scandinavianka oo kale mid laga qaadan karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno siyaasiga Axmed Aadan Ismaaciil oo loo yaqaano Axmed Kayse amaba Kayse Guray. Waxa uu xilal wasiirnimo kala duwan uu kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Kayse, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, aad baanad mahadsantahay inaad fursadana siisay waraysiga.
Intaynaan waraysiga si toosa u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa ugu badnaan 2 daqiiqo bal aad nugu soo koobto taarikh nololeedkaaga.
Horta Maxamed, waa qolada dhaqankaan Burcaan kusoo koray. Adiga goor waxaanu ka xishoon jirnay ama ka sheexi jirnay inuu qofku iska sheekeeyo. Wuxuu fiican yahay in laga sheekeeyo, hase yeeshee haddaad tiri iska sheekee, waan isku dirqiyayaa. Runtii anigu waxaan ku dhashay Shiikh 1900 iyo sanadaan la sheegaynin, laakiin kolley markaad wax laisku gegeeyo un halkaa laga soo saari karo. Waxaan markaasi dugsi qur-aanka ka bilaabay iyo dugsiga hoose magaalada Burco. Markii dambena waxaan wareegay dugsigii hoyga ahaa ee boardingka ee Shiikh oo ilaa secondary-gaan ku dhammaystay. Markii dambena jaamacadda Lafoole ayaan galay, ka qaatay biology iyo chemistry, oo aan markii aan kasoo baxayn aan macalin ka noqday dugsiga sare Kaasaba Ballaara ee Muqdisho ku yaalay. Intii dambena wasaaradda kalluumaysigaan u wareegay. Kadibna waxaan qabtay London baan tegay 1989kii. Waxoogaa halkaa waxbarashadeeda waan kasii watay ilaa master of education aan ka gaadhay. Laakiin intii aan dalka kusoo noqday, siyaasadda waxaan kusoo galay horta runtiina soo geliyay Gaboos oo ahaa oonu beri kula kulananay rag badan oo kalaan raggan imika ka sheegsheegi karin oo noogu dhiirigeliyay inaanu xisbi samaysano. Marka urur siyaasadeed Xisbi Ilays la oran jiray baanu samaysanay, oon gudoomiye ku-xigeen markaa ku bilaabay aan ka ahaa. Markii dambena halkan nimo Udub baanu galnay oon ku biirnay Daahir Rayaale Kaahin markuu Ilahay naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Kadibna waxaan markaasi golaha guddida fulintiga golaha dhexe. Adigu shaqadii ugu horeysay ee aan ka qabtay dalkan waxay ahayd wasaaradda arrimaha, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ahayd 2004tii bishii August. In yar kadibba haddana waxaan soo wareegay sana November sanadkaasi, waxaan waday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xilligaasuu Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yarow, ahaa ka ahaa wasiiru ka ahaa. Markii dambena Cabdilaahi Cira igu yimo wasiir ka noqday isaguna wasaaradda. 2009kii ayaan markaasi ka wareegay oo waxaa noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale markaa wasiir ka ahaa. 2010kii markaasi dowladdu nagu dhacday. Markii dambena xisbiga Udub burburayna waxaan galay xisbiga UCID oo waxaan garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo la socday ee musharaxa ka dhigtay. Markii dambena waxay noqotay xogeyaha guud baan ka noqday xisbigaasi UCID baanu ku biirnay. Markaanu ku biirnayna haddana Udub Kulmiya ayaanu galnay 2014kii, halkaasoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka noqday Maxamed Biixi Yoonis la ii geeyey wasiirka ka ahaa. Markii dambena Saacad igu yimi. Markii dambena haddana wasiir ku-xigeenkii waxaa noqday ganacsiga oo qaba wasiir markaa ka ahaa. Intaas ayaan kaga baxaya. Markii dambena Xamar baan tegay, adigu waan ka soo noqdayna Xamarna aya safaarad bay ii magacaabeen Indonesia, laakiin maan tegin. Laakiin kolley meel kale nu socono kofrabun ba iska ahay taasi, oo tababarada ayuun baan ku galay diblomaasiyadda iyo brotokoolka iyo diblomaasiyadda iyo amniga waxaas baan ku galay, laakiin halkan umaan jeedin, manaan tegina. Markii dambena waan iska casilay, dalkan kusoo noqday. Marka wadani baan ahaa. Markii dambe aan ku biiray shirkii golaha dhexe.
Somaliland xukuumad cusub ayaa ka dhalatay dhammaadkii sanadkii hore.
Waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada dhanka dibadda ee xukuumaddan ay bilowday, aqoonsi raadinta. Waxaa sidoo kale jira dadaalo ay ka gashay xagga nabadeynta, hubka dhigista ciidamadii madaniga ahaa iyo sidoo kale gogasha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo. Arrimahaasi maxay Somaliland horseedi karaan marka la isu geegeeyo?
Horta runtii marka wasaaradda arrimaha dibadda kuley ilaa 2009-kii waan joogay, Maxamed, waxaan soo waaya arag baad ku tahay, ilaa markii dambe 2005 17-kii waan joogay, arrimaha dibadda ayaan joogay. Horta marka wasaaradda arrimaha dibadda laga hadlayo, waxay iibisaa, wasaaradda arrimaha dibadda maxay iibinaysay? In dalku nabdoon yahay, dimuqraadi yahay, si ay ictiraaf u hesho. Waxay samaysatay wakiilo rasmiya, wakiilo sharafeedyo lacag ku bixin jirtay oo ay ugu talagashay in maadaama aan layna aqoonsanayn heerkii ama kaalintii safiirka inoo gala oo markaa ka dhaadhiciya qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo inay xaq u leedahay dalalka ay la joogaan ama hosting countrieska ay joogaan. Waliba taasoo keliya kumay koobnaan, waxay kale, Maxamed, ku koobnaayeen inay safaaradaha kale ay markaasi sameeyaan ee dalka ay joogaan degan inay ka dhaadhiciyaan. Maxay markaa iibinayaan? Haddii dalkaagu fowda yahay, haddii dalkaagu amni dara tahay, haddii dalkaagu dhibaato iyo khilaaf siyaasada jiro, haddii muran ka jiro, ma iibin karayso wasaaradda arrimaha dibadda, ma iibin karayso. Markaasi ictiraafna cidi ku siin mayso. Waa waxa imika Muqdisho haysta, dee meel walba loo leeyahay waa failed state baa tihiin, inkastoo ay haddana aqoonsigii sharciyadda haystaan. Marka waxaan isleeyahay markaasi waxaanu iibinaynay waa nabadgelyada. Nabadgelyadii ayaa waxaa ku yimi yani dibudhac yar iyo khantaaqa ku timi oo dagaalkii Laascaanood uu sababay markaa iyo markii ka dambe ee dee ciidamadii madaniga la sameeyey. Laakiin intan xukuumadda cusub timi dee waxay iibisay haddana inay qaramaysay 6000 oo ciidan ah iyadoon cidna ama kaalmo dabadeed helin ayay iibisay oo dee adduunkuna ka iibsaday. Sida lafteeda kalena Muuse Biixi laftiisuna ammaanu ku leeyahay doorashadii sidii inoogu dhacday wanaagsaneyd iyo sidii uu xilkii madaxweynihii hore Muuse Bixi wareejiyey, laga baqayay in dee fooda ama dagaal ka dhaco ama isqabsi ka dhaco, taasoo aan la yaabay markii ugu horreysaan Muqdisho iyo dee wararkanu ka helayna ay u haysteenba in lagu kala tegayo maanta haddii uu Muuse Bixi soo noqonayo inuu boobayo, laakiin wixii oo dhan malihii ay malaynayeen inuu beenoowey. Marka waxa weeyaan waxay markaasi u iibisay iminka nabadgelyadii ayay iibisay, xiriirkii dabaddana way soo celisay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxa weeyaan horta anigu Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu ka dhawaajiyey isagoo Berbera jooga ayuu yidhi waxaan keenayaa muddaxireedka iyo ictiraafka. Marka horta commitmentka uu galay aan hore madaxweynayaasha hore Maxamed Welilaahi aana u gelin, waxaan isleeyahay uu kaga dhabayn karaya. Waxaanu haystaa iminka fursad dahabiya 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 iyo momentum waxa la yidhahdo ama dardaro maanta loo soo jeestay ictiraafkii in Somaliland la ictiraafay iyo xaaladda iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka socota. Taa waxaa kaga markhaati kacaya aqalka Kongareska wuxuu ansixiyey guddidiisa arrimaha dibaddu, waxay ansixiyeen xeer la yidhahdo HR 5300 ama 5300 ayay ansixiyeen oo ah dibuqaabeynta lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Taas maxaa faa'iido ugu jira Soomaaliya? Dibuqaabeynta ku jira waxaa ku jira inay xafiis ka furato Maraykanku Somaliland, aanay weli hore u dhicin inay dowlad Maraykana ama Maraykanka inay ka furtaan. Taasuna waa fursad ama waa waxa weeyaan waa dhaba lagu mari karayo aqoonsiga iyo xiriirkii caalamiga ama wada shaqayntii Maraykanka iyo ka dhexay Somaliland. Waxaa kaloo ku jirtay oo iyadana wax lagu faana ahayd waxa weeye kala magaranaysa kala saaridda xayiraadii saarnayd in loo safro Soomaaliya magaranaysa muwaadiniinta Maraykankii. Waxay ka saareen Somaliland bay ka saareen iyaga oy gaar uga dhigeen arrintoodii oo u sheegeen in loo safri karayo Somaliland aanay ku jirin Soomaaliya. Ta kale iyaguna muhiimkan waxa weeyaan in dowladda Maraykanku ay ku dhiirigeliso, haddii u fiirsaanka, ay ku dhiirigeliso maalqabeennada iyo ganacsatadooda, inay ku dhiirigeliso inay maalgashadaan Somaliland. Taas maxaa ka dambeeyey? Haddana waxaa jira iyaduna waxa la yidhahdo National Defense Authorization Act ama xeerka difaaca ee Maraykanka fiscal yearka ama sana miisaaneedka 2026. Taa lafteedaas muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa oo faa'iido badan uu leeyahay Somaliland oo ay ka mid tahay uu ku jirto. Marka iminka momentumkan aragto Imaaraadka socday, soo dhaweynta Itoobiya uu tegey, waxaasoo dhan waxaad arkaysaa nabadeyntan Ceerigaabo ka bilaabatay iminka shalay magti la kala qaatay ee lagu soo celinayo, lagu soo dabaalayo heshiiskan aynu Puntland iyo Somaliland wada galeen nabadeynta, waxbaasoo dhan waxay iibinayaan xaaladda dalka Ayay iibinayaan, waxaana laga yaabaa inay indhaha caalamka kusoo jiido dhowaan muddooyinka soo socda. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in ictiraafkii haddii loo guntado, haddaba ka fiirso oo la isku duubnaado oo waxaan kala qaybsanaanta iyo xisbi mucaarid iyo muxaafidba loo dumado, dadweynaha iyo siyaasi iyo mid walbo kaleba iyo madashaydana ku daro ay isku duubnaadaan, waxaan isleeyahay waxay ka midha dhalin karayaan aqoonsigaasi ama dardarweynka aqoonsigaasi Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya isla markaasna yani senatarada Ted Cruz oo kale uu ka mid yahay iyo dee ay ololeeyeen Somaliland aqoonsanayo dalalo badan oo kale.
Waa hagaag. Arrinta aqoonsiga waynu usoo noqon doonaa. Xidhiidhka Somaliland iyo Puntland ay yeesheen ee Nairobi lagu kala seexday noocee buu noqon karaya?
Soomaalida waxay tidhahdaa xaajani baanu indhuhu ka ridaa. Horta dadka waxaad moodaa inay qaarkood intii dambe social media soo caanbaxay inay dadku wax badan ogaadeen aan hore markii hore wax badan ula socon jirin. Horta xiriirka Somaliland iyo Puntland wuu jiri jiray. Waxaan ku horeynayaan ka horeysiinaya xiriirka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Xiriir fiican oo amni ayaa naga dhexan jiray oo ahaa iyo xiriir ganacsi oo ugu muhiimsan yahay ka amniga. Waxay Somaliland iyo lahaayeen dowlad deegaankaas oo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya waxay lahaayeen xiriir aanu isku xidhnay laba gobolada dalka Soomaaliya xuduudaha la leh iyo dowlad deegaanka Soomaaliya. Masalan Toydheer oo kale waxaa lagu xidhay Dhagax Buur, ay wada shaqayn jireen xagga arrimaha nabadgelyada iyo amniga iyo ganacsiga. Waxay ka wada shaqayn jireen, weliba amnigu u badnaa. Waxaa jiray lafteeda Shaanshi, maxaa la dhahaa, Faafin gobolka le magaalo madaxdu tahay Jigjiga iyo Maroodijeex oo Hargeysa iyo la isku xidhay iyo Awdal oo iyaduna Shiniile ay isku xidhan yihiin. Markaa dambe waxaa sida usii socday waxaa laga dhigay heshiiskii rasmi Sebtembar 2015. Waxaan anigu goobjoog ku anigu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah inaan oo wasiirkuuna hogaaminaya arrimaha gudaha Cali Maxamed Walaanda ah, shan taliya ciidan, afar mayso, shan gudoomiye gobol iyo safiirka Soomaaliya markaa u jooga Etoobiya Maxamuud Aadan Jaaca Galaal oo imika wasiirkan safaaradda ambasadoorka imika Taiwan loo magacaabaya. Intaasoo inaan shirkii muhiima oo kaga qayb galnay Dir Laba oo ahayd xoojinta xiriirka labada dal. Waxay goor ku doodi jireen nimanka la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, war inaga wax naga dhexeeyaana intaad indhaha naga looleysaan ood federaalka ku socda, inaga wax wada qabsano. Indhahan markaa Soomaaliya hoos usoo eegtay u dejisay inaan wax wada qabsano ay ka fiican tahay laftoodu dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dir Laba shirka aanu ku galnay, markii dambena Jigjigaanu nimi, wuxuu noqday mid wada dhalay oo runtii isku socodkii sahlay, dhibaatadii sahlay, waxa sahlay amnigii sahlay oo laga wada shaqeeyey. Tan lafteeda Puntland haddaan nimaadno, Puntlandna de waynu wada shaqayn jirnay amniga, arrimaha amnigan Maxamed oo ka wada shaqayn jirnay, arrimaha gudaha markay joogo waan ka wada shaqayn jirnay. Imka Cali Xoosh ninka la yidhahdo isku soo baranay shirkii Burcadbadeeda 2008 Nairobi lagu qabtay, agaasimo guud buu ka asugna arrimaha gudaha, waanu ka wada shaqayn jirnay. Heerkaasu marba meel buu soo galayay, laakiin de waxa ahayd heer ilaa heer wasiir ayay ahayd. Laakiin imika shirkan dambe ee 5-tii Oktoobar imika ay dhacay ee Nairobi lagu kala saxeexday, dee waa wax waktigeedii yimi ayaan odhan karaya. Sababta waxaad arkaysaa meesha deegaanka waxaanu yaqiinsanahay in Somaliland iyo Puntland uu xuduud ka dhexeeyo, arrintooda isku socodka iyo amnigooduna iyo la dagaalanka dee argagixisada ama wahaabiyiinta waxay doonanba ha sheegeene in dhinac looga soo wareejisto sida heshiisku sheegayay. Marka waxa weye wax muhiima oo ay Somaliland iyo Puntland ay gaadheen. Wixii hore o dhan iska dhaafo, wixii hore aan ha qaado. Midda kale, meesha waxa yimi nin la yidhahdo madaxweyne ah ayaa yimi, Xasan Shiikh oo la yimi, Xasan Shiikh oo markii hore uu dalka yimi ee la doortay 22-kii ayaa wuxuu ku ololeeyey waxa la odhan jiray Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa, Soomaali heshiisa. Ma Soomaali wuu wada sulay. Jubbaland buu dagaalo ka furay iyo Raaskambooni, halkan Gaado, halkan inaga Laascaano dagaalkii lugbu ku lahayo dhibaatada ka socotay iyo waxaasoo dhan. Puntland buu isagoo nafteeda ku sameeyey. Marka waxa weeyaan waxay tani samaynaysaa in maadaama dowlad federaal ahoo meeshaasi jirta waxna inaga dhaxaynin, inaan Puntland ka wada shaqaysano arrimaha amniga, waana arrin soo dhaweynaysa. Tan imika Ceerigaabana qayb weyn bay ka tahay imika nabadeyntan imika Sanaag Bari dadka kasoo jeeda ama Warsangeliya iyo dee dadka deegaankaa degan iyaguna la wada hadalsiinayo shantina magti kala wada qaatay. Marka waxaan isleeyahay anigu waxay ka hadlayaan garamaayo. Madaxweynaha haddii Puntland waxaa arka Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha arkaa, ka Jubbaland buu arkaa, kuwan kaloo dhan buu arkaa, ka Koonfur Galbeed buu arkaa, Lafta Gareen. Waxay noo diidayaan la macaamilo ama loo arkay maqaamkeena hoos u dhigin maaha. Xamar waxay naga galay federaal baa la wada hadla, federaal way socon wada hadalkii, waxay cadaawad iyo naxri iyo dagaal bay nagu bilaabeen. Marka inay Somaliland iyo Puntland waxay qabsadaan waa arrin weyn Oo waxaan isleeyahay intaana kasii badan karaysa.
Puntland, haddii madaxweyne Puntland kasoo jeeda uu federaalka madaxweyne ka noqdo, xidhiidhka Somaliland ma sii socon karaya?
Horta waxba ha beensanin, Maxamedow, inuu madaxweyne ka noqon karayo madaxweyne Puntland lama beensanayo. Ambasator nin ah oo aanan jeclayn magacaabo ayaan Xamar sheekaysan. Wuxuu yidhi ninkii igu horeeyey ee igu yidhahda madaxweynaan noqonaya aanu saaxiibkahay waxaa ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waar waan la yaabay, war miyaad waalan tahay maalin yahaa, war ka fadhiiso. Yani markaa maskaxda waxa ku jirto weydiya ninka madaxweynaha noqonaya inuu noqdo nin leh sifooyinkii hogaamineed, hadday noqonayso dulqaadkii, hadday noqonayso xogagaalnimadii dalkii, hadday noqonayso cadaaladii, hadday noqonayso hadday waxyaabo badanoo dee lagu qiimeyn jiro marka madaxweyne la leeyahay qofka noqonayso. Wuxuu yidhi markaasaan ku war ka fadhiiso dadka. Wuuna ugu noqday buu yidhi madaxweyne. Intii xafiiska uu joogay ninkaan saaxiibkan albaabka iga furi waayey, ma malaynaysa. Haddana wuxuu Xasan Sheekh baan Jasiiro ku arkay isagoo doonaya markaa 2012-ka la dooranayay, madaxweyneedkiisa hore la dooranayay baan ku arkay. Isna wuxuu yidhi macalkaa jaamacada iyo meelahaas dee bugsitaayo, waa aqoonyahan buu sheegtaa, aqoonyahan buu dee jaamacadaha imaha jaamacadna inuu lahaban malanaya. Dabeetana waxaan ku yidhi buu ku markuu madaxweyne doonaya ku war miyaad waalanta, war ka fadhiiso, jaamacadaada iska joog. Horta markaasi wuxuu igu yidhi isaguna wuu igu noqday. Marka haddii imika noqonayso ayuu yidhi qofka isna colaad buu geliyey markuu yimi, haddii ay noqonayso, hadda u fiirsa Maxamed halka, haddii ay noqonayso buu yidhi imika qof waayeelo oo dumaro tukumaya inta madaxweyne doonaya hore u soco waan odhanaya buu yidhi. Marka horta madaxweyne Puntland ma qariibsanayo inuu ka noqdo, laakiin horta waxa weeyaan madaxweyne Puntland ee meeshaa ka yimaada siyaasiyiinta Muqdisho ee cadaawad aanad garanaynin ee dhibaatada haysa iyo xinka ee arkayso dee wuxuu sameynayay ilaa 2024-kii markii la yiri January heshiiskii la saxday Somaliland iyo Ethiopia, madaxweyne Muuse Bixi la galay, dayaaraddu sanad dhan saaray uu fuushanaa uu lahaa ka kacay ka kacay. Marka waxa horta iyaga waxaan isleeyahay mid Puntland jooga iyo mid Cabad waa ka tagay iyo mid kaloo ka taga Kismaayo wuu dhaamaya nimanka Muqdisho jooga. Marka anigu waxaan isleeyahay ma sharaysanayo oo samayn maayo, waayo dee waxaanu ku heshiinay waa amni ayaanu ku heshiinay, madaxweynu noqonayaa. Xuduud isir lagu sheegtaana dee ma jirayso. Xuduudaha Soomaaliyana waa la yaqaanaa, adduunkana Turkiybana waa taasi. Wixii aan bahasha la yidhahdo masalan oo kale adduunku dus weeyaan xuduudaha Soomaaliya wax laga bedelin iyo xuduudihii gumaysigu kaga tegay oo kale ayaa dee jiro oo waxba lagama bedelayo. Marka hadduu yimaado iyo haddii kale aanu xasanay xiriirkaasi wax dhibaato u noqon maya ma jirto.
Aynu usoo noqono dhankii Somaliland. Dadaalada madaxweynuhu uu wado iyo kuwa ka soconaya Maraykanka iyo meelo kale, Somaliland aqoonsi ma ku heli karaysaa muddo dhow, mise waxay la mid yihiinuun kuwii loobinadii hore ay u sameyn jirtay ee kale meelaha qaar ay galaangalka ka sameysay Maraykanka, Ingiriiska iyo wixii lamida?
Somaliland waqtiyo badan oo fursado badan bay soo haysatay, way ka faa'iideysan karaysay ama ay ka midho dhalinaysay higsigeeda ahaa inay aqoonsi hesho, ay ka mid noqoto beesha caalamka. De facto status waan haysanaa, waa taas, laakiin ta de jure ayaa la doonaya dee inaanu magaranaysaa iyo inta ka mid noqono kursigeena ku yeelano. Marka horta dadaalo badan oo dee kiis hadday noqoto history, taariikh ahaan hadday noqoto iyo hadday noqoto mid legal yahay, intaba Somaliland waxay buuxisay shuruudaha layaa Montevideo ee caasimadda lagu galay 1933-kii Uruguay, oo ahayd inay leedahay population joogtaa oo 6.2 billion baa lagu qiyaasay Somaliland 2004-tii, inay leedahay xuduudo cayiman, xuduudaheenu waa kaa oo la yaqaana dee aan gumaysigii ka dhaxalnay, xuduudo cusub oo la sameynaya ma jirto. Maxaa kale jira kale iyaduna inay dowlad awood leh ay tahay oo capacity la geli karto xiriir dowlad awood leh oo la geli karta xiriir magaranaysa ganacsi la geli karta dowladaha. Waxyaabahaasoo dhan afar bay ahayn mar malaynayaa inay buuxisay. Hadday xitaa noqoto xagga sharciga waa lagala challenge garayn kari lahaa. Maxamed, ma u malaynaysaa haddii xitaa aan maxkamadda maxaa la Hague ay keiska Soomaaliya bar hore geysanayo waxbaa dhinacba oo kala dhici lahaa? Keysas badan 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 baa jiray oo la hayo, la ururiyay oo lagu darafeynayo sharciyadda isu tagii iyo midoogii Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxa weeyaan innagaa horta taana ka gaabinay oo laba arrimoodoo keliya haddaad soo aada qaado, haddaa halkaa u fiirsa Maxamedow, laba midoo keliya haddaad soo aada qaado, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah in heshiiskii Geneva Convention, maxaa la yidhahdo Vienna Convention ee lagu ansixiyay heshiisyada caalamiga shuruuduu leeyahay. Shuruudihii Dowgii Somaliland iyo Soomaaliya muu buuxin haba yaraatee. Talabaad baan kuu sheegayaa oo iyadana aanu lahayn waa kiis adag oo lagu tegi karo maxkamadda Heeg lagula dacwooni karaya. Waxay ahayd markaanu isku darsanay waxaanu ku midownay Somali Republic. Magacii UN inoo geeyey Somali Republic bay ahayd. Maxamedow, way bedeleen oo Somali Democratic Republic bay yidhahdeen, SDR bay ka noqdeen. Haddana imika waa Somali Federal Government, waa Federal of Somalia, soo maha? Saddex jeer bay bedeleen. Imika waa TFG, waa Somali Federal Government, Somali Federal iyo la baxay Federal of Somalia, Federal of Somalia, Federal of Somalia. Inaguna Republic of Somalia. Laba magac baynu imika kala haysanaa. Wax u diidaya laba magac loo diiwaan geliyo ma jirto, inuu magacii lagu heshiiyo lagu midoobo ma jirto. Marka horta fursadahaasi badan waynu soo luminay. Haddana waqtigeedii baa yimi, wadahadallaa yimi. Wadahadalladu waxay ahaayeen fursad fiican oo laba shirkii lagu qabtay 23-kii February 2012-kii. Qaar baa dura shirkaasi. Axmed Maxamed Siilaanyo, ilaah naxariisto, madaxweyne ka ahaa. Udubna way ka qayb gashay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa jiray, Faysal Cali Waraabe cod ahaa. Xisbiyaduna way taageereen berigaasoo dhan. Maxaa lagu heshiiyey? 26 warmutiyeed baa ka soo baxay. Lix ka mid ah, qodobka lixaad wuxuu sheegayey, warmutiyadada wuxuu sheegaya, ka hadlayay in Somaliland iyo dowladdan kumeelgaarka TFG-ga wada hadlaan iyo tii bedeli doonta. Maxaa markaa kusoo noqday meeshii? Waxay sheekadii maamul goboleeda kale ay meelaha la warwareegi jireen, Somaliland waa maamul goboleedyada ka mid noqonaysaa iyo caynkaasoo kale ay ka mid yihiin, inaynu noqonay laba entity oo kala duwan oo Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskii dambe June oo ku saxeexaya 28-kii waan malaynaya 2012-kii, Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha ahaa, ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Siilaanyo ay Imaaraadka ku saxeexdeen. Dee laba entity baynu kala saxnay, laba Somaliland iyo Soomaaliya iyanu ugu saxeexnay. Horta kaasi guul weyn buu ahaa. Midhodhalintii laga midho dhalin lahaana waynala meeraysteen. Toddoba shir baa intii dhacay 2012-kii, waayo waxay ogaayeen wadahadaladeenuna waa dee mediators baa jira. Turkiga oo isaga markii dambe dhinacan raacay, mediators baa jira oo yani dhexdhexaadin may jirin, waxay ahaayeen facilitators, way inoo fududeynayeen. Waxay ahayd toddobada markay nala meerayseen oo wadahadaladii hore ay ka baxeen, wixii aanu ku heshinay ka baxeen, wixii kale ay ka baxeenna waxa maxaa tay hawadii oo la isku ogeyn in Hargeysa la dhigo iyo Muqdisho la kala dhigo, qalabkii Xamar bimka iska yaala, waxaasoo dhan ay ka baxayeen oo dhan inay meereysanayeen. Hadda waxay timi sheekadii way soo gudhay Xamar. Waxaa la arkay in adduunkii iyo donoriskii ay ka soo taagan yihiin fatiigina tahay. Madaxweynaha yimaade Xasan Shirka ka dambeeyana uu kasii daraya. Nimankan arkay meeshaa jooga, intaan Xamar joogana waan arkay, iminkana waan arkay, mid mid dhaamaa kuma jiro. Hadday noqoto Somaliland cadaawadda ay u hayaan iyo hadday noqoto inaanay dalkaasi ama aanay wax ka saarin xaaladdan uu ku jiro ama aanay marnaba garowsan karin inay Somaliland ictiraafaan. Marka waxa weeyaan fursaddan imika uu haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa fursadda arrimaha senatarada iyo Maraykanka ee Ted Cruzka horseed ka ahaa iyo isbedelkan arrimihii dibadda lagu sameeyey, dubaqaabeyntan lagu sameeyey Congressku iyo kan kale NDA ah, SS 2296, muxuu ahayta isaguna difaaca National Defense Authorization Actaasi. Waxaasoo dhan imika waxa weeye fursad fiican oo uu ka faa'iideysan karayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xukuumaddiisa. Waa haddii hadda halkaa u fiirso, haddii ay iyadu la timaado dadaalkeedii oo iyadoo isku duuban, xisbiyadii mucaaridka ahaa, xisbiyadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkao dhan, wasaaradii dhisto diblomaasiyiin waliba aqoon iyo xeelad iyo xirfad dheeraada u leh diblomaasiyadda casriga ee howlgeliso, shaqaa u taalla ay kaga madhadhalin karayaan.
Waa hagaag. Waxaad soo hadal qaaday aragtida siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo waqtiyadani dambe aada isku bedelaysay, iyagoo qaarkood Somaliland weerar ku qaadayay, mararka qaarna ay sheegayeen inay tahay meel kaba daranba kooxda Al-Shabaab ee xag jirka ah. Maxaa aragtida siyaasiyiinta koonfurta bedelayay sanadihii ugu dambeeyey?
Horta runtii Maxamedow, waxa la yidhaahdo guushu ama najaax miya la yidhahdo af Carabi, waxay keentaa xaasidnimo. Horumarkaad gaadhaadha wuxuu kuu sameeya cadaawad. Markii aan u fiirsaday, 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 qaarkood aqoon darro iyo isyar ha ka ahaatee, waxay yihiin waa xaasidnimo iyo xin uu keenay horumarka Somaliland ay gaadhay, iyo iyagoo ku fashilmay inay xitaa iska daa meel kale ay Xamar degmo ka mid ah ay amni ka sugaan ama damaanad qaadaan badqabka dadka muwaadiniinta mas'uulka ka yihiin. Horta waa waxa jalas uu keenay xaasidnimo waa kow. Waxaa jira niman kale oo iyagu Soomaali Kenyaan ah iyo Soomaali Etoobiyaan ah Iyo qaar kaloo qurbaa jooga oo iyaguna meelaha ka hadla oo Soomaaliya cadaawad iyo culamo kaleba ay joogaba. Nimankaasina waxay u badan yihiin horta waa dalley. Dalleyna waxaa la afbuuxis bay ku shaqaysaa, dad baa ku shaqaysta oo waxaa yidhahda Somaliland cadaawadda mar kale waxba usoo banaya. Maalintii waxaan ku aada ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi 2024-kii January markuu saxeexay, wuxuu ka soo saaray cadowgii Somaliland oo dhan ee Muqdisho joogay ayaa godkoodii ka soo baxay. Rag badanoo Somaliland u haystay nimankaa siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga inay walaalahood yihiin ama wax isku yihiin ayaa dee ogaaday cadaawadda ay u qabaan. Markay waxu keeneen waa la ictiraafayaaba dee horta ka soo saartay meesha. Waxaa jira Cali Maxamed Geedaan arkay, ra'iisul wasaare xilligii Cabdilaahi Yuusuf ahaa, oo isaguna wuxuu doono ku hadlaya. Markaasaan Maxamed oo anigu u jawaabo soo diyaarsan inaan u jawaabo Cali Maxamed Geedi ayaa waxaan akhristay buugga la yidhaahdo Taangigii Tigreyga ee uu qoray Cabdiqaadir Oroma, ilaha naxariisto, qoray 28-kii Disembar buu soo baxay 2007-dii. Ninkaasi markuu ka sheekeynayo inuu sahan gumaysi ahaa, wuxuu dalka ka galay garaacidii uu ka garaacay Itoobiyaanka uu soo galay, wuxuu sahan gumaysi, wuxuu saxeexay heshiiskii in Etoobiya Amxaaradu kusoo gasho Muqdisho oo ay layso dadka iyo burbur Soomaaliyeed giso oo dadkiisiina. Wuxuu ahaa kii keliyahay ee ku dalbanayay bahasha la yidhahdo muxuu tahay suuqa Bakaaraha madaafiicda iyo hubiyaasha ku dalbaday buu ahaa dadkiisii ah. Marka wax badan badan hadduu doonayo inuu Cali Maxamed Geedi qofkooda horta buugaas u akhrisanaya. Cali Maxamed Geedi oo kale markaa waan iskaba dhaafay, waxaan maxaa ugama jawaabaysaaba. Laakiin meeshan nimankan joogaa waa niman iska abaala waayaan, xaasidnimo ay ka buuxdo oo kaasoo kala. In uun hadday Maxamed oo halkaa hoosta ka xarig, in uun hadday abaal leeyihiin nimankaasi, waxay xusuusan lahaayeen raggii reer Somaliland ee ka qayb qaatay Cabdilaahi Ciise Maxamuud gacanta siiyey halgamaagoodii ee ka dambeeyey inay ka xoroobaan Talyaaniga ama trusteeship hala yidhahdo, wasaaliyad hala gaarsiiyo ama ha xoroob ha qaateen, wasaayad hala gaarsiiyo ayay ahaayeen kuwii gaarsiiyey. Waa kow, waa ninka Alex Solo la odhan jiro, reer caadan ahaa, reer Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa Alex Solo, waa looyarka ninkii warqadaha dhan u qori jiray. Michael Mariano ayuu ahaa isaguna ninkii kale mar walba la socon jiray Cabdilaahi Ciise Maxamuud, halgamaagii Ilaah u naxariistaysanayo. Iyo laba nin oo ganacsata, Cali Nuur la yidhaahdo iyo nin kale Ismaaciil la yidhahdo, Baar Ismaaciil lahaa oo Afgoye ku yaalo, iyaguna dhaqaalaha bixinayay. Galaal baa markhaatiga ku furaya, wuu qofkii doona wuu raadsan karaya, wuu fiirsan karaya. Jalaal Maxamed Nuur Galaal, Ilaah u naxariistay, ayaa qiraya. Nimankii caynka ahaa ee sidaa loogu halgamay loo dheeyey ma ahayn maanta inay dee xaasidaan ama dhibaato u keenaan. Waa nimankii weliba dee iyagoo bilaa shuruuda intay u geeyeen Soomaaliya ilaa midnimaan rabnaa ay madaxweyne qaateen, ra'iisul wasaare qaateen.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin dalku inuu kala go'o maaha, maadaama midnimo la galay 60-kii, annaga waxaanu doonaynaa Soomaaliya oo mid ahaata. Doodoodu saasoo maaha.
Maxamedow, nin reer Baydhabo aan beri nin warama wasiir ahaan hudheelka ku aragnay, nin qolo kale halhays wuxuu lahaa markuu doonaya wax taagiidiyo, wuxuu odhan jiray: "Waxaa dabadeed nina ha weydiini, Maxamedow, dabadeed ha weydiini nin Muqdisho jooga oo ka raba oo ka raaliya oo Soomaali inay kala tagto oo kala jecel waa been. Soomaalina midnimana ma jecla, waxna ma jirto, waa dantooda iyo inay ka shaqaystaan." Nin liider ba inta soo martay eeg oo waxay u qabteen dadkooda eeg, halkay marayaan eeg, xaaladda dalkooda iminka la leeyahay ilaa Donald Trump iyo ummadoo dhan ku sheegaysa failed state, gaajaysan, musuqmaasuqan. Muxuu Soomaali ugu yeeraya? Xamar buu nabdayn kari waaye, makaalo ila gubaa isagana waa been. Mana aha ninkaas markay kuraasida maqan yihiin ama aan xilka haynin oo kale, Cali nin kale oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, 14-ka Oktoobar baan lilaahi ku aragnay 2018-kii ayaanu ku aragnay Shafar Bush hotel ku yaala, Hilton Hotel oo Shafar Bush ku yaala. Cali Balcad wasiir dowlaha la socday. Wuxuu markay meesha soo galaan xilka aan haynin, markaa doorashadii laga helay Farmaajo ka soo helay, waa Soomaali iyo waxbay ka jecel yihiin iyo caynka maalmoodin iyo caynka way kula ololayaan, waa ilma iyo xaaskoodii waxaa badan. Markay kursiga ku fadhiiso in Soomaaliya aan ictiraaf maayo. Haddaad imika ku tiraa nimanka laga yaabaa Daarood ama nimankan kale waxay yidhahdaanba in la kala go'aabo ma jirto, inkastuu Faarax Macalin aan ka sheekeyn doono, Faarax Macalin Maxamed oo waa arrintaa ka soo horjeedo, bal kuwaas waxaaba leeyahay in la kala go'o iyo waxaasaa way diidan yihiin. Nin maanta isagu tirada Muqdisho jooga tal maxaad ka rabtaa, sidan bay noogu badanaysaa. Jabuuti waa tanoo aynay oo markii hore 1977 markay naga goosatay tiri ma ku biiri mayno, lala yaabana ta lagu fakaday ee loo aayay. Maxaad u diilaysaa Soomaaliya? Wallahi inaan ku qaan karay.
Nin weynaana magacaabin oo London jooga baan ku yiri, maxaa markaan tusaan kuri Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya haddaynu saddex dowladood noqono iyo inta fadhiisaan maxaad keenaysaa? Wuxuu yiri, day day day, waa caqli xaasida mooyaane walay naga tahay inaanan wax kale isweydiinin. Xaasida mooyaane ha weydiinin, hana dhegaysanin. Soomaalinimo ma jecla, waxay jecla ma jirto. Waa kuwaas kursiyay sariya kuwii Farmaajo shalay eryanaya ee marka hore Xasan Sheekh eryan jiray, ee marka hore Sheekh, kuwii imkan Xasan Sheekh eryanaya waa isla kuwii uun, kuwii baa doonaya inay soo noqnoqdaan oo doonaya meesha saryanaya. Ninkan ina kala go'aan iyo waxaana ka sheekanaysaan iyo Soomaali. War ninku dee gurigiisu hagaajisan lahaa, maxaad maanta igu yeelaysaa haddaan anigu gurigayga balanbalaayo oo dadkay silcayaan oo hoogayaan oo dhibaataysan yihiin oo darxumaysan yihiin oon waxba u qaban kari waayey, maxaad Soomaali ugu yeedhanaysaa? Waxaad iska arkaysa waa afka beerkiisa. Nin Soomaaliya Xamar waan joogay, nin walba waan arkay, ilaa iyo berki shirarkan kala qayb geli jiray berigii hore 2008 burcadbadeed aan ku arkay. Maxamedoo, ma rumaysanaysaa nin qur ah oo meeshaasi oo siyaasi oo Muqdisho oo jooga oo Soomaalinimo iyo cid uu ka naxaya oo jirta ma jiro, uu ka naxaya Soomaali iyo Soomaalinimona kuma jirto. Waa kuwa dee kula murmaaya ee kulanaya waka.
Muqdisho ayaad joogtay oo waqti aad ka howlgalaysay oo nidaamkii Farmaajo aad la joogto, la shaqaynaysay. Mustaqbalka Soomaaliya maxaad ku qiyaasi lahayd sanadaas soo socda?
Runta lagama sinaysto, lagama ma garanaysaa, Maxamedow. Anigu mustaqbal Soomaaliya aan arkayaa, Soomaaliya Muqdisho u malayn maayo. Markaad eegto nimanka meesha taagan, nimankii shalayna dagaalamaya maantana isku buhaya ee dagaalamaya, horta meesha ma jirto, Maxamedow. Meeshana madaxnimada sida lagu yimaado ee nimankan ku imanaya, charismatic leader buu yahay, waxa lama eego. Nin baan ku yiri, war maxaad uga tagtay wasiir imika ahaana jeclaya magacaabo ayaan ku yiri, maxaad uga tagtay Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed maxaad uga tagtay? Oo markii ugu dambeysay ka dhacday lacag buu waayey buu, oo dabeetana waan isaga tegey. Wuuna khiyaameeyey, intuu waqtigii naga lumiyey ayuu sariirtiisii hudheelka intuu barkimooyin saarsaaray, hadda u fiirso, ayuu gooni ku degay. Dabeetana halkaasuu naga tusaa, waxaa waa taa lacagti. Dabeetana lacagtii markuu hawlgala so waa barkimooyin. Dabeetana ninka madaxweyne doonay inuu ku noqda waa been buu doonay inuu ku noqda buu sheegaya, lacag inuu ku noqda buu sheegaya. Haddana factorka kale jira waxa weeye Xasan Sheekh baa lacag bixiyey oo haddana ku waayey. Waxa weeye waa dadkaasi dooranaya ee xildhibaanada ah ama senators ka noqdeen ama golaha shacabka ka noqdeen be, waa nimankaasubay ku xidhan tahay sida lacag loo siiyo, si aad wax siiso iyo sida mawjadu markaas oo kale tahay. Xasan Sheekh Maxamed 2017-kii doorashada February uu ka heli doono Farmaajo, wuxuu 220 qof oo xildhibaan ayuu min $50 habeenkii siiyey. Habeenkii madaxweynuhu ahaa, subaxiina waa lagu riday. Habeenkii xitaa wuxuu sii daray raashinkii geelii la qalayo, xoolihii la qalayay buu daa sii daray.
50,000.
50,000 buu siinayay cala 220. Haddana Farmaajaa ka helay. Marka waxaan isleeyahay anigu meesha wax ka soo socdaa aan xal u arkaya hadday dee maqli karayaan, waxa weeyaan waa Soomaaliya inay ictiraafaan, iyagana waxbaa lala qaban karaa. Laakiin inay failure statekan iyo dowlad la'aantan iyo dalkan burburay inay saa uga noqdaan umalayn maayo inay jirayso.
Xaaladda amniga Soomaaliya ma isbedeli karaysaa waqti dhow?
Anigu horta Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa, laakiin ifafaaladan arkay dee Maxamed, horta ninkan hogaamiyahay ma doonayaa ama saraakiishan ciidanka amniga ka shaqaynaysa ama wasaaraddan amniga ama arrimaha gudaha maxay ka shaqaynayaan? Fayl dee nabadgelyo inay ka shaqeeyaan dee mau joogaan meesha. Dee waxaad taa ku garanaysaa wardhiiga ku taala meel uu dhaafaa ma jirto. Markuu baxayana taasuu maraa, dekaduu ka baxaa, halkaasuu airportka ka baxa, xitaa jid Makal Mukarama ma maro. Marka waxa weeye dee horta iyagu hadday daacad ka yihiin oo ay doonayaan amniga qabtaan oo dhagxaanta la guraan, dee amnigii amni darradii baa laga ganacsadayba, oo nimankan kongareedka dhigay iyo hudheeladan iyo xidhanaya ayaaba lacagda fiican ku helaa, oo ninka shanta saxanka cambuula $15 ku cunaya, dee waxayse amni darradaas iyo dhagxaantiisaas iyo meeshaas ay oolaysaa, dee meesha ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa anigu saan isleeyahay meeshaasi Ilaah bay leedahay u sahla, cid kaloo u dhalatay dee ma sheegin, laakiin intaan arkayo iyaguna kuma tala jiraan. Nin madaxoo meesha degan oo joogaana oo caruurtiisu degan tahayna ma jirto. Nairobi degan yihiin, Uganday degan yihiin, Turkigay degan yihiin, Yurubtaa kale degan yihiin. Caruurkaa dadka kale waxa shircaya ee balanbanaya amni darrada ku nool iyo dhibaatada haysato. Marka anigu waxaan isleeyahay amniga Ilaahay horta waa u ducaynaynaa, Laakiin horta amniga ma rabaan iyagu madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi inay ka shaqeeyaan amniga. Su-aashaas weydaa, waxbaa dhici jiray, dhibaataa dhacaysa, guddi baa loo saaraya, guddida hadalkii laga soo qaadi maayo. Maalintii dhowto aad arkaysa wax la galay, dee godkii Jilacow yaa la galay, sidee laga galay, halkee laga yimi, waxaa cid isweydiin mayso, saasaa lagu wadaya. Marka waxaan isleeyahay anigu rajo halkaa aan isleeyahay nimankaasu diyaar bay inay amniga ka qabtaan ma haddii oo kun is eryanaya, iyagii baa amni darradii abuurayo, isagii baa dhoobayo, dhulkii boobayo, dadkii dadweynaha waa amni darro, isagii amni darro madaxweynihii baa yaa abuurayaba dee. Marka madaxweynuhu meel uu abuurayo, madaxii ka waashay dadka amni darro uu abuurayo, oo xabaalihii laga soo fagayo dadkii, oo dadkii danyartaa meeshii laga baabiinayo, arkaysa wixii ka dhacayay, dee amni darradaasi iyo waxaas unbay ku jirayaan. Isla Ilaah bayna waananu ducaynaynaa inay ka baxaan dhibaatadaasi.
Su-aashan ku weydiin lahaa waxa weeyaan mid adiga shakhsiyan kugu saabsan. Dowladdii Farmaajo waxay kuu magacowday safiirkii ama siihayihii safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jakarta ee dalka Indonesia. Safaaraddaasi horta ma ka howlgashay waqtigaa?
Maya, horta runtii annagu nin la yidhahdo horta markii hore maan doonayn inaanu tagno meel, horta Eritrea ayaanu doonaynay ayuu markii hore madaxweynuhu nala doortay Farmaajo.
In Eritrea safiir ka noqoto.
Tagno, safiir ka noqono Eritrea. Markii ay noqotayna Eritrea waxay noqotay inay markaasi ay xildhibaanadii markaasi sheekada madaxweynaha la waday ee deegaan ahaan aanu ka soo jeeday xildhibaanadii ahay inay markaasi arkeen inaanay meeshaasi ay tahay meel dee laysku xidhay, Bakistan baanu rabay bay yidhahdeen. Adigu si aynu iskaga daba wareegeysanayna Indonesia lagu qoran tababarka ku galay, laakiin laba nin oo aanan jeclayn inaan sheego iyo keliya madaxweynuhu baa isku ogaan in Eritrea tagno, laakiin tababarka aan kusii galo sihayaha safaaradda aan kusii galo ee Indonesia manaan tegin, laakiin waxaan isku diyaarinaya Eritrea. Madaxweynaha oo markaasi la doonayay inaan raacno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo safar u baxayay ayaa waxaa isa soo xidhay doorashadii baa soo dhowaatay. Doorashadii markii ay soo dhowaatayna nimankii musharaxiinta Xasan iyo tiimkii waxay yidhahdeen 5000 iyo dheeraad askari oo tababara oon aniguna ku jirno, xataa kuwa aan u dirnay Soomaaliya tababarka loo siinay Eritrea, dad badan oo Somaliland aan ku darsanay, ayaa waxaa la keenayaa 5000. Wuxuu doonayaa inuu ku inqilaabo, ku qabsado dalka, uu doorashadana ku boobay, yaanu tegin. Horta markaasaa loo diiday inuu tago dalkaasi. Horta taasuna nagaga fashilantay. Indonesia marka anigu u biyeysanayno oo doonayna inaanu tagno oo markaasi London kasoo noqonaya ayaan haddana mowqif kale galnay inaan meeshaasi aanay Xasan Sheekh markaan siduu wax u wado dowlad heshiisay, Soomaali heshiisay, dowladda la heshiisay inaanay soconaynin, ee dadkii la eryanaya xitaa safaaradii hore ee soo joogay ee lalahaa hebel baa Farmaajo dhan waxii oo dhan uu eryanayo, ayaan markaasi aniga ninkii Ruushka joogay Xasan Daawud ayaa markaasi iska casilay, aanu iska casilay, anagoon iska casilay.
Soomaali heshiis,
Dabeetana saasaanu isku daynay howlo kale. Markaa Somaliland ayaanu soo galnay, halkana aniga email laygu xidhay.
Inta badan siyaasiyiinta Somaliland markay koonfurta xil ka qabtaan amaba Soomaaliya, warqad cafis la yidhaahdo ayay soo dalbadaan, lamana xidho. Adigu ma cafiskaanaad soo dalban waqtigaasi?
Maxamed, horta waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaanu ka shaqaynaynay mashruuc ah Soomaali dan u ah, Somaliland dan u ah, waanu doonaynay inaanu ka shaqayno, Xamar ka soo shaqeeyo. Nin aanan jeclayn inaan magacaabo iyo nimanka amniga iyo mas-uuliyiintii amniga telefoonka anigu dibay jooga ayaan ugu warramay. Waxaan doonaynay inaan cafis guud uu sameeyo madaxweynuhu muddo cayiman oo 3 bilooda, 2 bilooda. Dabeetana waxaan doonaynay inaan intan imaado aan halkan ka howlgalno oo aan ka baxo, oo dabeetana nimanka Eritrea iyo saraakiil badan iyo dad badan oo ku dayaceen meesha inaan markaasi si loo soo kaxayn aan noqono, weliba askar Ethiopia oo Soomaaliya ku Eritrea ka yimi. Arrintaasi markaasi waxaan isku ogeyn inaan joog hoose kusoo duro aanay ogaanin. Markii Maxamedkan wuu ogaa, Maxamedkan markaan imi qaba iyo Maxamed Ibraahim Qabyo Tira iyo Suldaan Ogaaska in Cali Mahdi ay yimi oo keliya ay ogaa. Markii aanu soo baxnay oo yidhi sii daayo waan ognahay, oon hudheelkii gurigeygii imaan ashaandadii furanayo ayuunbaan ku warramay askariyo niman arooriyo ii soo daatay. Waa maxaa dhacay? CID daa lagaa doonayaayo. Waxaa la yidhi su-aalaan weydiinay oo maxaa ahay guriga usoo dhacaysa maad igu garaacdaan. Dabeetana horta halkii ay igu kaxayna CID daa laygu xidhay. Markaa CID daa lagu xidhay daa fashilantay nimankan miidiyaha ee wax iska sheeg sheegay.
Amarka xadhigaaga ayaa bixiyey?
Amarka xariga aniga waxaa lagu yidhi maxaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka sareeya.
Ma wasiirkaa bixiyey?
Horta wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka sareeya inuu isoo daayabe dee waa madaxweynaha unbaa yiri soo qabaa la yiri anigu sidaa lay sheegay.
Wasiir kale baahin kale ma jiro. Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa sii daayay oo ogaana. Maxay markaasi noqotay inaan markaasi uu dee amarkaa madaxweynuhu loo soo xiro cafis muu sidanin. Dabeetana media haddaan wax iska qorqoro, dadkeena wax qorqoro, waxay dhahaan waa la dilay oo sigaar baa lagu beelay, waxaas waa la ogaaday. Horta halkaas mashruucaasi ku fashilmay. Maxkamaddaa laygu geeyey, siduu hawanku cafiyayaa, wax yar baa laga wareegayaa. Anu dee colaad beri hore hadal yaroo la dhex maray mooyaane, anu ka heshiinay madaxweynaha mooyaane, dee ismaan hayno. Dad badan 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 oo Soomaaliya ka yimi, qaarkood cafis aan soo dalbano, xiriir haye baa joogay magaalada. Aan ogahay iminkanaan ogahay, markaan aan ogeyn, laakiin wuxuu aniga iisoo target, iisoo beegsaday, dee waan garan waayay. Taasuu berigaa xasuusan yahay, garan maayo. Madaxweynuhuna lagama daba qayliyo hadduu xilka ka tago. Ma doonay inaan sii xagxagto intuu joogo haddaan xagxagan waayay. Maxkamaddaa la igeeyey. Maxkamaddaa 9-kii Abril 2023-kii ayuu maxkamadda isoo taagay. Laba arrimood baa maxkamadda gobolka de waa la weydiin doonaa. Cabdi Qowdhan ayaa joogay, Maxamed baa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeexa. Xeeraalinta, xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeexna maxay ku soo eedeeyeen? Waxay ku soo eedeeyeen laba eedood. Mid waxay yidhahdeen sharaf iyo karaamadii qaranku lahaa ayuu meel kaga dhacay, isaga oo Universal TV ka yiri Somaliland la ictiraafi maayo, 1-dii Abril 2020-kii. Waaye markii hore iyagaa yidhi Hadhwanaag bay yidhaahdeene, anaaba tusi ko war Universal weeye. Talabaad waxay dowlad cadow ah, Somaliland ku cadow ayuu xil ka qaatay. 8 bilood bay igu xukumeen. Sagaalkii markii la xukumay, madaxweynaha ku cafiyayay u kaadi yaanu abiil inaga qaadanayna si aan u sugino. 16-kii iibsaday xadhiggii markuu madaxweynuhuna cafi waayey, meeshiina aan weli ku jiro ayaan iibsaday $200, waxaan kana baan iibsaday. Haddana arrintii kamaan harin, Maxamedow, inaan mashruucaa ka howlgalo, waayo waxaan arkaya rag Axmed Jaamac Muuse ilaa naxariista, taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii ciidanka suurta Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo halkay ku dhinteen iyo si u dhinteen, iyo ragga meesha ku saraakiisha naga dayacan baan arkayay. Meeshaas inaan naxariis oonin Soomaaliya berigi horeba iyagoo naxariis nohayn, iminkana goonigoosad baynu sheegeen ayay nagu sheegaanba iyo Soomaali diide ay u darxumaysay inaan haddana ka howlgalno. 10-kii Abril 2024-kii oo doorashadii dee weli aanay dhicin ayaan anigii Faysal Cali Waraabe madaxweynaha ugu tagnay iidii Soonfur ayaan ugu tagnay, meesha gurigiisaan ugu tagnay. Dabeetana Faysal Cali Waraabe yidhi arrintan isku ogeen in la cafiyo mee Faysal Kaysal markhaati u soo kacaysatay. Markaan aanu ka wada hadlay, inagoon ka wada hadal oon dadkiina la cafiyin ayay dhacday doorashadii dhacday siina ku lahay. Marka anigu waxaan u nimi aan joog hoose ku baasaboorkayga casaabayay daba wadeena sida yaan sitay dowlamaadka haban sitay. Dee maan moodaynin haddii la xidhay waxaan baan iska basran lahaabee, mamaan moodaynin inay xidhayaan iyo inay nogeysaan, laakiin waxaan u soconnay shaqo qaran baan u soconnay, hawl badan oo kasoo qaban, waxyaabo badan oo Maxamed de miidiya laga sheegi karin baa ahayd. Wax badan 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 baynu qaban lahayn Soomaaliya. Laakiin Maxamedow, dee kii wanaagsan, kii dalkiisa u shaqeeyay, kii u maqnaa iyo kii ku maqnaaba waa taariikhdaa sheegi doonta. Laakiin sharaf buu wuxuu dhimay baa maxkamadda abiil baan ka qaadan kari lahaa. Sharaftii wuxuu dhimay kayse waa maxay? Sharaf wax ka weyn baa dhacay waana jeclayn markaa ka hadlo.
Laakiin Somaliland waktigii aad xagga koonfurta Soomaaliya joogtay, dee waxaad aaminsan midnimada Soomaaliya, soo mahayn?
Somaliland baan ma aaminsana. Wixii aan u tagnayna maalin horena waan ka cudur daartay, way badnaayeen waxaan u tagnay, laakiin ma doonayaan ka sheekeeyo. Laakiin dan Somaliland horta markii hore u tagnay, ama ciidan aanu qorano ama aanu ka shaqayno waxyaabo kale.
Marka maad aaminsanayn markii Soomaaliya aad joogtay?
Horta maan aaminsan. Marka hore anaa kuu sheegayso waraysigaasi labada 1-dii Abril aan bixiyey, 31-kii March baan bixiyey, ee 1-dii Abril Universal laga sii daayey baan ku yiri federaalkii iyo wixii aan ka sheekeeyey, maadaama aan diidana Ingiriisku inuu ka go'o Yurubta kale, maadaama aan diidana Scotland, in maxaan u diiday baan isweydiiyey. Habeen baan saasaan ku wiri, war nimankan 27 lacagtii lagu bixiyo oo dhan, Maxamedow, lacagta lagu bixiyo safaaradaha iyo ictiraaf raadinta, lix safaaradood keliya nagu filan lahaa. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska, Yuruba magaranaysa, Imaaraadka, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo Scandinavianko kale mid laga qaadan karayo. Waxaa kale waa waste of money baan arkay. Lacagtaasi meel kale loo jihayn karayo oo rag badan aanu tilmaameen baanu soo sheegnay in loo jiheeyo lacagtaasi si looga howlgalo. Ciidina may jalaq way u siin weyday, Maxamedow. Ta kale meesha jirtaa waxay leeyihiin sir buu ka sheekeeyey ciidamada. Dee waxaan qarashka lagu bixinayo meel walba waa laga ogaa, meesha waa laga ogaa, meel walba ku jirto, websiteyada ku jirto, waxaa ku jirta miisaaniyadda ku jirto, la ansixiyo, meel walba ku jirtay. 11-kii February 2020-kii ayay si kadiisa isku arkeen aan uu talagal ahayn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi.
Aabi Axmed baa si keliisa iskugu keenay, 40 minid bay kula joogeen. Waxay ku heshiiyeen saddex arrimood: inuu kow Farmaajo markuu tago uu ka garaabo wixii taliskii militariga Maxamed Siyaad Barre uu u geystay Somaliland ee xasuuq ahaa. Laba, in Aabi Axmed iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo Hargeysa yimaadeen. Saddex, oo inta badan maalintoodana February 2024-kiina waan Galaal Midiyan u sheegay, kamana hado madaxweynena wuu joogay markaas de wuu joogay, kamana joogay. Ummad badanna way ka hadashay oo kii madaxtooyada, agaasimayaashii guud ee madaxtooyada soo maray Soomaaliya ka hadlay, oo rag kale oo ra'iisul wasaare ku-xigeenaha ka hadlay, waxaasoo dhan. Ta ugu darani waxay ahayd, Maxamed, oo hadda halkaa u fiirso, waxaa lagu heshiiyey inuu madaxweyne laga noqdo Maxaa Muuse Biixi Cabdi Soomaaliya, ra'iisul wasaarena uu ka noqdo, soo uu ka soo xusho Muqdisho, koonfurta Soomaaliya uu ka soo xusho ama koonfurta Soomaaliya ka soo xusho. Maxamed Somaliland marka anigu ka hadlaynay waqtigeeda iyo waraysigeeda haddana maxaanu nidhi wadahadalladaa soo socda Juun dhacayay ayaa haddana ugu hiilinay aanu aragnay in maamul goboleedyadu ay doonayaan shanta maamul gobol iyo Soomaaliya inay wadahadallada fadhiyaan. Waxaan waraysiga dib baa loo dhegeysan karayaa. Waxay weeyaan, waxaan ku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaya. Kow, rag baa lacag la soo siinayo lalahaa waxaad tirahdaan, haddee u fiirsa hadalkaa, Soomaaliya dowlad imika, Somaliland dowlad imika ka taliso xukuntaa ma jirto, waa dowlad jeegaanaysane, reeraha aanu la shirno. Taasna waxaanu ku yidhi xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi garwadeynta ka iyo madaxweynaha ka ayaa lala hadlaya, wadahadalka laga midaya. Anuu Farmaajo iyo muu sheegin, laakiin dadku u sheegay waa kaa. Laakiin dee miidiyahay gashay hadday tahay maxaa looga hadli waayey? Wixii kale waa laga hadlaya. Marka Somaliland la xaraasho, madaxweyne lagu xaraashay, weliba caasimadda waxaa diidanaa ka goosadeegay baa Xasan Cali Khayre. Haddii oran xataa caasimaddaanu qaadanayna, nimankaa Muqdisho jooga iska tagaa way oran lahayn. Soomaaliya mama rabaanba haddii Soomaaliya caasimadda laga qaadanayo Somaliland iska tagto, waxay jecel yihiin Somaliland iska tagto.
Waa hagaag, Somaliland waad kusoo noqotay. Maxaa Somaliland aad ka caawisay intii halkan aad joogtay?
Horta runtii nin walba dee anigu horta mansab aan dee ama title aan haysto ama shaqaan hayo aan ku caawiya ma jirto. Laakiin horta waxaanu ka mid noqonay aasaasayaashii madashan indheergaradka Somaliland. Waxaan aragnay, Maxamedow, inay dadkeenii, bal hadda u fiirso, madax dhaqameedkeenii, siyaasiyiintiinii, ilaa markay mehelo iskugu tagaan ama jaamacadaha tagaan yooyootamaya. Maalintii qolaan ku yidhi jaamacaddaana jecela magacaabno, dadkan caytamaya waxaana hadlaya siyaasiyiinta ah maad mikrofoonka ka xidhaan ama u sheegtaan tiin ka hadli. Waxaan wasaaradda guddidan tacliinta saraan doonayna inaan la kaashano. Kuwan madax dhaqameedyada reeraha caayaya meesha ka yooyootamayana, meheradana maxaa laga yeelaya? Wixii iyo isku duubnida la-aanta dadkeenii haysata waxaanu ka howlgalnay bahalkii. Maxamedow, London baanu ka soo bilownay doorashadii Noofembar dhacday 13-kii 12 2024. Niman badan oo iga lilaahay rumayso siyaasiyiinta reer waqooyi, siyaasadda nimanka siyaasiyiinta reer koonfureed ee Muqdisho sugani waxay salliga ugu tukanayeen, salliga waa sijaayada lagu tukado, ugu fadhiyeen in Muuse Biixi isku dilo, la isdilo, oo dabeetana Cabdiraxmaan Cirro faamili reerkiisu diidaan oo la isku dilo oo ilaa 50,000 iskaga dhintaan. Nin baa weydiiyey intuu naxay oo argagaxay buu yidhi, maxaad ka helaynaa dilkaa iyo waxaad? Wuxuu yidhi waxaanu helaynaa cheap union, yani midow raqiisa ama lacag oo dee jawaan waxba ina kosgaraynay. Ilaa xagga horta hanuuninta waxaan ka soo bilaabay, war meeshan waa laydin qaylaya, war waxaa la doonaya inay isdishaan. Waxaa horta wacyigelinta hadda waanu wadnay, tan kana madashaanu samaynayno de waanu gunay kama qoraaladan aanu qorayna dowladda isa garab taagnay 100 iyo dheeraadka ah ee senatarada u dirayno, cid walba u dirayno, waanu wadnaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan yuhuunta dadka in la mideeyo. Anigu mar laba intaan meelisa soo taagay mana qabyaalada kuma hadal, reernana kuma, cidna ma difaac, waxna ma samaynin kala qaybinaya ummadda. Midnimada mar walba ka shaqaynayna. Maxkamadda aan ka hor qirtay wixii anaan isdifaaci loo yeelan mahayn, wixii aan ka ilina halkan ka sheegi maayo, waxaan isku difaacay, waxaan dalka u qabtay taariikhdaa sheegi doonta. Laakiin waxa weeyaan wixii aan qabanay, anigu waxaan isleeyahay kaalin fiican oo joog hoose ah ayaad u qabataa. Ta kale aan kuu sheegaya, Maxamedo, niman wax jira moogayaalaa jira oon Xamar xog ka haynin
oo Somaliland jooga.
Oo Somaliland jooga oo haysta in halkaas wax kaga maqan yihiin. Dee wacyigelintan aniga Xasan Daawudba ka qayb qaadana, waxba meesha idima yaallo.
Waxaanu nahay markhaatiyaasha soconaya, buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Oo kii hore iyagoo ama gaboobo bay oran jireen, markhaatiyaasha soconaya ee noo ee yimi Soomaaliya, Xamar soo arkay. Ninkii ugu waa ugu raggii ugu fogaa ee oran jiray bagaa xaq bay u lahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre Hargeysa ee garaacdo, waayo SNM baa dadka soo gashay lahaa, ee Soomaalinimada, Soomaali weynta caashiqsanaa ayaa iminka yidhahda Xamar wixii aan ku soo aragnay meesha cidna kama aragto, waayo arag baanu soo aragnay. Marka waayo aragnimada ina wacyigelinta Siciid Sulub baa maalin uu yidhi TV-ga ka hadla inta rag kale u yeedhaan oo uga warrama dadka xaggaa jooga. Dee lafteeda wacyigelintaasaanu ka qayb qaadanay, Maxamedow, inaan meeshaasi waxna jirin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya hadday doonaysa inay badbaado, Soomaaliya hadday u fiirso, Soomaaliya hadday doonaysa inay wax badbaado oo Ilaahay nabad ka dhigo, dee dhaafiyo waxaan imika buuqan uu ka dhaafiyo, madaxweyne fiican oo ay helaan, ay doonayaan madaxweyne fiican helaan oo walala shaqeeyo, madaxweyne fiican horta u soo socdaa ma jireen. Waxaa fiican inay Soomaaliya aqoonsadaan oo ay halkan u sii daayaan, waayo xajo uguba maaha, waa xajo uguba dee wax hore u dhacay weeyaan tani. Waxaad arkaysaa Syria iyo dee Masar baa, Masar iyo Syria isku biiray, waxay la baxeen Jamhuuriyadda Midowga Carabta ayay la baxeen fi 1958 ilaa 71kii. Waxaa isku biiray Senegal iyo Mali, Senegal Duman Federation du Mali sameeyey oo 59 ilaa 60 ku jiray. Waxaa jiray Senegal iyo Gambia, Senegambia Confederation samaystay oo 82 ilaa 89 ku jiray. Eritrea tagtay oo 93 tagtay 2011kii. Waxaa tagtay maxaa tahay South Sudan. Waxa weeyaan wax allo wax dhibaatay u arkayaana ma jirto, wax allo wax dhibaatay ku jirtaana u malayn maayo inay ay ku jirto, waayo wax hore u dhacay maaha, waa wax hore u dhacay dee oo maaha wax curada, waa ugub. Marka Soomaaliya hadday u sii daayaan caloosha iyo qalbiga u sii daayaan walaalahooda Soomaaliyeed dowlad gaara noqdaan, sidaa Jabuuti waa loogu aayin bay tan ugu aayi lahaa.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysigii aan stuudiyaha telefishinka Saab kula yeeshay siyaasiga Axmed Aadan Ismaaciil, Axmed Kayse.